Mursaliin. Horta meeshaan waxaan maanta isugu nimid annagoo ah guddigii oo muxuu ahay qowmiyadda Mudulood ee aan ku wacnay senatarkayna oo aan rabnay inuu noogaaga xog warramo siday wax u dhaceen arrintan la leeyahay gobolka Banaadir 4.5 lagu qaybinaa. Middaas waa rabnay warbixinteeda inaan helno. Waxaa kaloo meeshaan shirka oo ugu weyn oo la isugu yimidna wuxuu ahay in la taageero dikreetadii ka soo baxday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle Xaayow oo ah hoggaankii beeshaan Mudulood. Markii Mudulood la yidhaahana waa taqaaniin dabcan, waxaa ku hoos jira Hiraab, waxaa soo hoosgelaya Hawiye oo dhan. Marba haddii la yidhaha hoggaankii oo deegaankana asaga uu yahay, maasha Allahu, xilal badan oo isku hayaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dadkan wax badan waa iska hurdeen, waana hurdaayeen, hurdadana waa laga kacshay. Waxaan rabaa marka 4.5 kan haddii lees leeyahay dadkan ayaga ha lagu tumo, horta kow annagaa keensana fidnadan oo asalkiisa horeba wuxuu ka yimid qayb Mudulood ka mid ah, beelaha Mudulood ka mid ah ayaa wax ku qaybsan jirtay. Xuseen Bood, Allah u naxariistee, marxuumkii siyaasigii weynaa, iyo Cali Mahdi ayaa keeneen beriga Etoobiya la tegay in 4.5 ka wax lagu qaybsado. Maantana wuxuu noqday halku dhig, laakiin 20 sano kadib in laga baxaan rajaynayna. Maxaa jira? Wax qaybsigiisa wuxuu ku noqda keliya markii intifaacsi la jooga besaa lagu qaybsadaa, markii dhib jiro laguma qaybsado. Bal u fiirsada warkayga. Intifaacsi muxuu yahay? Markii darajo iyo xil la rabo ayaa dadka lagu kala qobqobaa, laakiin markii loo dagaalamayo deegaanka iyo difaaca qaranka, waxaan idiin sheegaa waxyaabaha aan la qaadan karinay ka mid yihiin. Dagaalka hadda u dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Saliini iyo meesha la yidhaahdo iisheeg, xerooyinka halkaas ahaayoo Shabeellada Hoose, waa ogtihiin dadka ku baaba'ay hal jufay u badnaayeen oo Hiraab la yidhaaho, hataa Hawiye oo dhan ma ahayn. Waxaan rabnaa marka mar allaale iyo markii la rabo in ciidamo la diraayo in 4.5 lagu diro. Ma isku raacsanna? Ya taageerahe warkayga haddaan isku raacsanna. Ha, okay. Waxaan rabaa oo kale in la taageero gobolkaanan canshuur dhiibin inuusan 4.5 xaqba ku lahayn oon waxba la siinin. Ma taageersantihiin ayadana? Ya ha, hadda maxaa sugaysiin? Maxaa sugaysiin? Waxaan rabnaa 4.5 in wax walba lagu qaybsado. Ma la waaye? Ha, hadda markuu arkay, markay aragtay ama ay ogaadeen dadka deegaankan u dhashay 4.5 inay xanaf yeelatay oo ay qashqashaad tahay oo la rabo in dad lagu baabi'iyo, dadna aan maaragtay aanan lagu dhowraynin, waxaan go'aansanay in gobolka Banaadir aayihiisa asaga uu ka taliyo. Ugaaskana waa maqlaydeen warkiisa dekareetada ahay, wuxuu yidhi cid nagala hadli kartaaho ma jirto, waana in dadka u dhashay shirweyne qaran ay isugu yimaadaan. Warka saas ma ahay mase ma ahayn? Been maan ku sheega? Waa in shirweyne qaran la isugu yimaadaa. Yaa isugu imaanaya? Waxaa isugu imaanaya dadka ay qusaydo oo 3.5 milyan oo deegaankan degan oo taxpayerska ah. Gobolkaanan canshuur dhiibaninna waxuu nala qaadan kara male. Baarlamaanka annagaa fadhiisanayno, meel kasta annagaa tegayno, annagaa waxayna dhisanayno. Gobolka canshuurtaan bixiyo ayaa ila sinaanaya. Ma isku raacsana? Ya haddaan 5 milyan bixiyo, gobolkaan 5 milyan keenin, waa ilama sinaahayo, waxna ma wada qaadayno. Mahane adduunyada majority lagu maamulaa, minority waa la xukumaa. Minority nin ah ee aanan shilin igu soo darsanin inuu maalin walba yidhaaho gobolka Banaadir labada aqalaa iska arkaydo, laba aqal uma taallo. Gobolka Banaadir dadkiisay u taallaa, hawshiisa dadkiisa iska leh. Dadkiisa yay yihiin? Dadkiisa waxaa u weyn Mudulood, Hiraab. Haddana waxaa isoo raacaya Wixii ila degan oo aniga aan rabo, aniga aan rabo maana ma aha kuwa oo aniga intii caaya idhahaaya beesadaadana keen, ma aha. Kuwaan aniga raba ee ila dhimanaya, ee ila dagaalamaya, ee xoogooda iyo xandhadooda aan wax ku dheefaya, aan ila gelaya, ee muxuu ahay aan wax ka siina. Ninkaan rabin ma yahay meeshuu ka yimid oo aadaa. Wax la qarinaayo ma aha. Middaan mid la qarinaayo ma aha, mid dadka lagala cabsanaayo ma aha. Waxaana ku biraysannahay oo aan loo noqonaynin oo aan laysaaga daba raaricin hadalka ugaaska. Wuxuu yidhi shirweyne asagaana noo iclaaminaya mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo laysugu keenaayo gobolkan dadka iska lehoo ou quseeyo. Markay isu yimaadaanna ayagaa dhisanaya. Inta ka horeydo muxuu yidhi Muungaab, Generaal Muungaab, dawaca meelaha ka kiikiikaysa annaka shaqo kuma lihin. Ya annaka dad meelahaas ka kiikiikeeya oo gobolkan aanu u dhalan, shaqana ku lahayn, canshuurna baxsanin, ee ayagaba qaraab usoo doonta, annaga warkooda qaadan mayno. Markee ninka canshuurta bixiyaa iska leh dhulkan. Haddausan canshuur bixinaynin, Puntland haddaysan canshuur bixinaynin, annagii ayaga isku koota ma noqonayno. Koonfur Galbeed haddaysan canshuur bixinaynin, annagii ayaga isku koota noqon mayno. Lama raba maahanoo haa, nin walba deegaankiisa ha aado, dowladdiisa meesha ha ku dhisto. Soomaali markay wax isla baxsato aan isu soo noqon doonaa. Cid lagala cabsaayana ma jirto. Warkaas dhowr meelna waa ka dhahnay, haddana waa ku soo celinaynaa. Haddaanan gobolkan ousan wixiisa asaa horta dhisaayo oo tan shaki kama taagna, waa ku talagalnay inaan dhisanno. Barnaamijka aan wadanana ou yahay mid dad lagu dulmaayo maaha. Xuquuqda deegaankan, dadka u dhashay, dadka ku dhashay, dadka iska leh, dadka canshuurta nala bixiyo, sheeray nagu leeyihiin. Ninkaan kumi nagu darsanin sheer naguma laha. Deegaankiisuu aadaa, deegaankiisaa laga soo dooranaa. Weliba isu soo noqon mayno. Caasimad ma tahay? Haa. Soomaaliyay, meesha aad ku heshiisiin caasimadda ha la geeyo, problem nagama ahano. Maxaa jira? Caasimadda inaan waxayga ku waayo xaq ma aha. Caasimadda ay anaa lay baahan yahay maana aniga uma baahni. Caasimaddana Ilaaha ii kasay. Barkee wanaagayga iyo macaantayda nin lala degi karo oo dhulkiisa iyo goofihiisa inti dhiibo dhahaya kaalay dadka dowladda ay u cabira, weliba haydin ii sheega. Hadday jiraan halayla soo ekaado, igala soo ekaada. Nin dhahaya kaalay dhulkayga dowladay dadka u cabir ee sii ee soo deji ee macaantaas qaba ee haddana kaba musbaarle in lagula istaaga la rabo, wallahi inaysa qaadaynin. Dadkan waa ka dhiidhiyeen, waana ka soo jeedaan. Maantana indhahayna shanta waaye. Waxaana rabnaa magaaladan nabaday dadka ku deeqdaa, wanaagay dadka ku deeqdaa, xumaan kuma deeqdo. Soomaali waa isdishay, waa la kala tegey, waa ogtihiin, waa la kala irdhoobay. Annaga waxaan ahayn dadkii aan dirirnay shalay isdilnay, ayadoona 60 cawo ka soo wareeganin dadka inta dayaarada ka daba qaatay jiriyey. Soomaali jacaylay naga ahayd.